Labaad, adaruura tubixu lmaxduuraat. Dee daruurada waxay ku banaynaysaa wixii laga xaaraantimeeyey. Daruura keentay tan oo kale oo si
Horta waa kaas kishki. Xataa samaysan kartaa, waa iska tuman kartaa, ninnimada haddee ku dhibta naagaa iska dhigi kartaa. Hay ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, aniga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa falow garaynaaye oo aan raacnaaye, Nabiga saa ma qabiya.
Waxaa ka mid a guurka. Guurkiisa looma ogola cala saxiix cindana.
Sidiisaba ma guursanay.
Ma guursanayo, lamana guursan kara, mana guursan karo. Maxaa yeelay hadduu guursado oo rag iska dhigo, berri inuu dumar noqdaa dhici karta. Ixtimaal inuu dumar yahay, naag naag qabtuu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad qaadanaysaan waqti wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka wuxuu u kala qaybiyey lab iyo dhadig. Uunka idaylkii oo xayawaanka uu ku jirana labadaasuu u kala baxaa kana sii tarmaa. Balse ka waran haddii labkii iyo dhadigiiba hal ruux ay iskugu imaadaan? Su'aal yaab leh oo nalaga soo weydiiyey barta baraha bulshada kusoo biirtay ee la magac baxday Club House iyo su'aalo ka sii dhashay ayaan waxaan u gudbinaynaa Sheekh Maxamuud Shibli si uu noogu bayaamiyo nooguna caddeeyo waxa diinta ay ka qabto masaladaasi oo ah ragga isku beddelahaya dumarka ama dumarka ragga isku beddelahaya ee kusoo batay adduunka hadda kusoo batay. Maxay ka qabtaa shareecadeena Islaamka? Fiqiga ma ka hadlay? Labeeb maxaa la dhahaa? Su'aalaha iyo su'aalo lamid ah ayaan weydiinaynaa sheekha. Falyatafadal mashkuuran.
Shukran sheekh, soo dhawaa.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aasha koowaad waxaan doonaynaa inaad horta nooga jawaabto labeeb maxaa la dhahaa, maxaase lagu garan karaa qofku inuu labeeb u yahay? Tafadal sheekh, baaraka Allahu fiik.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wala alihi wasaxbi ama bacd. Waa Sheekh Xuseen, sidaad u sheegtay oo naflaha Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay dhadig iyo labood. Tarankoodana xiriirka dhadig iyo laboodka baa asal u ah. Dhadigga iyo laboodkuna waa laba kala duwan, laakiin ay dhici karto mararka qaarkood in la kala garan waayo qofkani dhadig iyo labood waxa uu yahay, kaasoo ah nooca loo yaqaana labeebka. Labeebkaasi waxaa looga jeedaa marka labeeb la yidhaahdo wax astaamihii iyo calaamadihii dhadigana leh, calaamadihii laboodkana leh, ama midnaba aan lahayn. Dabcan dhadigu calaamado gaar uu leeyahay, laboodkuna calaamado gaar uu leeyahay. Labeebku wuxuu noqon karaa mid labadiiba leh iyo midaan waxbaba lahayn. Tu ragna ma laha, tu dumarna ma laha, ama tii raggana waa leeyahay, tii dumarkana waa leeyahay. Qofka sida saas u abuuran ama naflaha sidaas u abuuran ayaa waxaa la yidhahdaa labeeb. Marka labeebka macnihiisu waxaa weeye mid labadiiba ah. Dee labadiiba hal mar ma wada noqon karee, kanna astaan baa ka muuqata diidaysa ka kale inuu yahay, kanna astaan kalena way ka muuqataa diidaysa ka kale inuu noqdo. Astaan dhadig hadday timaado labood ma yaal, waxay ka dhigan tahay sida kale labood maaha, waa dhadig. Astaantii laboodku markay timaada iyo xubnihii taranka ee laboodku waxay ka dhigan yihiin waa labood ee dhadig ma aha. Isdiidistaasi meel dhexe istaajinaysa. Hadduusan labadii midnaba lahaynna meel dhexe u istaagayaayoo dhinac la raaciyo baa la garan waayaya. Asalka khalqiguna iyo nafluhuna addakara waalunthaa, khalaqa azawjayn addakara walunthaa, qayb saddexaad lama sheegin. Sida darteed labeeb waxaa la yidhaahdaa mid labadii astaamoodba leh ama labadii midnaba aan lahayn baa la yidhahdaa labeeb. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha labaad aan rabno inaan ku weydiino insha Allahu tacala waxaa weeye, labeebka aad sidaa u tilmaantay ma bini aadamka iyo basharku gooni ku yahay, mise xoolaha iyo xayawaanka ayagana sidoo kaleeta labeeb way leeyihin?
Alxamdulilah, masalada labeebku naflaha oo dhan, walow xaalad yar oo naadira ay tahay, haddana naflaha oo dhan bay ku sheegaan inuu leeyahay. Culimmadii hore kutubta xayawaanka wax ka qortay, sida Damiiri kitaabkiisa Xayaat alxayawaan alkubraa, xayawaanaadka qaar buu tirinayaa, uu leeyahay sanadna dhadig bay noqdaan, sanadna labood bay noqdaan. Xayawaanaadka uu tirinaya bannaanka jooga waxaa ka mid a sida arnabka ama bakaylaha.
Bakaylaha la dhaqdo.
Baalkan bakaylaha la cuno ee yaree dhagaha waaweyn yaa waxaa horay kutubtii hore qori jireen inuu isku jir yahay, isku lamaana yahay, oo isagu sanadna waxaa actiifa ama shaqaynaya dhadignimadiisa. Labadiiba waa leeyahay, labadiiba astaamihii dhadig iyo laboodkana waa leeyahay. Sanadna waxay yidhahdaan waxaa shaqaynaya tii dhadiga oo uu dhalaya, sanadna tii laboodkaa shaqaynaysa oo uu riminayaa. Waxaa kaloo sheegaan baalkan dabuca la yidhaahdo, dabcan Soomaaliduna way tidhaahdaa arrintaas, waxaan malaynaya kutubtaa iyo lasoo akhriyay bay ka soo guuriyeen. Waxay yidhahdaan isaga sanadna dhadig weeye oo uu dhalaa, sanadna waa labooda wuu rimiyaa.
Dabcu waa dhurwaaga miya marka?
Dabcu ma dhurwaaga naqaanaa mise waa nooc ka mid oo dawaca kaan dhihi jiray oo kaleeta iyo masale khilaaf ka jiro. Dee faahfaahinteeda hilibkiisu maxalaal baa markii laga hadlayay waayo dhexdaas dooda ka jirtay baa lagu faahfaahinayay oo laga hadlaya nooca uu yahay, ma noocaynan aqoonba, ma kanaan naqaanaa, ma weerka yarka ahba, baalkan dawace wooc yidhaahdaa, ma waa kee dhurwaagan iyo waraabahan caadiga naqaanaa. Muranka culummada iyo taariikhda iyo ka jira wey iyo dadka luqada ee wax xayawaanaadka hadla. Hadda daraasaadka xadiidka ah iyo baaristaanka hadda, walow xayawaanaadka bakaylaha iyo dabuca iyo saaway ay diidayaan qaarkood, haddana xayawaan badda ku jira oo sidaasoo isbedbedela, marna dhidig noqda marna labood noqda ay sheegaan. Marka masalada khunsaaga ama labeebku aadamaha khaas kuma aha, way xarab inaa yidhahdaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekh, sida hadda aad noo sheegtay, labeebku waa xaalad iska adag oo inkaaran, inuu raggii iyo dumarkii isku dhex jira yahay ama lab iyo dhadig isku dhex jira uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu abuurayay, maxay ahayd xikmadda looga leeyahay xayawaanka ama maaragtay noolaha noocaas ah in la abuuro? Xikmadda ku jirta maxay tahay?
Alxamdulilah, masalada horta waa juz qadarka Ilaahay ka mid ah iyo xikamkiisa ma wada gaari karayno, laakiin khalqiga Ilaahay guud ahaan markuu abuuray wuu kala bedbedelay. Qaarna caafimaad baa la siiyey, qaarna xanuun iyo jirooyin baa lagu imtixaanay, qaar xubnahooda oo kaamila la abuuray, qaar iyagoo xubnaha qaar la oo curyaanka ama indhaha ama dhagaha ama meel la baa la abuuray. Dadka markii intay khalqiga kalena nolosha qaar faqiir baa laga dhigay, qaarna khani hodana laga dhigay. Sida aqdaarta Ilaahay ee nolosha markii lagu abuurayay imtixaanaadka xaalad ka mida weeye, oo xanuun iyo xaalad ka mida oo qofku xubnala yahay oo laxaadkiisuusan dhammaystirnayn ama caafimaadkiisu liito ama duruuftiisu ay adag tahay noloshoodii. Qaarna halkay diyaarado magaalo u kala safrayaan bay qaar darbiyada jiifaan. Marka sunnada Ilaahay ee guud ee ibtilaaga ah ee labada qayboodna qofkii imtixaankaa qabsadayna laga doonayo inuu ku sabro, sabirkaana ajri bashir saabiriina layihi uu noqdo. Qofkii imtixaankaa aan ku dhicin uu garto nicmada uu haysta, qadarka iyo weynanka ay leedahay, oo haddii sidaasoo kale ay isaga ku dhici lahayd dhib ku mudan lahaa. Saas darteed baa qofka xanuunsanaya, qofka ibtilada iyo qofka la imtixaanay markaan aragno layna yidhi innagoon isaga maqashiinaynin kuna dhagi iyo weji hadlaynin, Ilaahay baa mahadsan caafaanii cama btalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa mahadsan imtixaanka adiga lagu oo imtixaanay aniga iga badbaadiyey, khalqigiis in badan oo ka mid ahna waxaynan haysan oo wanaag iyo nicmo iyo caafimaada isiiyey, inay sabab ugu noqoto inay kana u naxariistaan, iyaguna nicmadii Ilaahay siiyey qadarkeeda gartaan. Nicamka waxaa lagu gartaa markii waayitaankeeda la barbar dhigo. Caafimaadka qiimihiisa waxaad garataa markaad xanuunsato. Waxaa lagaa rabaa adoon xanuunsanin, dad xanuunsan markaad aragto inaad garata nicmadaad ku jirto. Marka dadka aan qabinna waxay u tahay inay ku gartaan nicmada ay ku jiraan qadarkeeda. Dadka la imtixaanayna waxaa laga doonaya inay u sabraan. Ilahi subxaana wa tacaala sabirka ajriga thawab kale. Marka maqaadiirta guud ee khalqigu kala duwan yahay, qaar meel la'yahay, qaar caafimaad daran yahay, qaar baa bannaan jooga, qaarna xabsiyaa lagu imtixaanaya, qaar baa baxsad ku jira, qaar nabad bay isaga joogaan, qaar baa madaxa, qaar baa la karbaashaa. Tafaawudka qaybaha nolosha kala duwan ee maqaadiirta Ilaahay xikmadaha ku jira ayay qayb ka tahay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Si fiican baan uga boganay, khayr Allah kusiiyo sheekh. Su-aasha kalete aan doonayo inaan kaa weydiiyo waxaa weeye, labeebka noocaasa maxaa nooc unbaa mise ayagii baa sii kala baxaan, mise waa hal nooc labeeb?
Alxamdulillah, labeebku dabcan kala baxu wuxuu macno yeelanayaa markii dee saameyn kala duwan oo axkaameed uu yeelanayo. Maana masalada uu nuxurku yahay axkaamta wey ee loo socdo. Si axkaamtii ma isku mid bay noqon mise bay kala duwanaan loo gaadho? Waxaa muhima su-aashan oo ah labeebku ma kala baxbaxaa? Hadduu kala baxase maxaa lagu kala garanayaa? Dabcan labeeb marka la yidhahda sida guud waa laba qaybood. Waxay yidhahdaan markii carabiga lagu sheego alkhuntha alkaadiba walkhuntha alxaqiiqiya, labeebnimo beena iyo mid dhab ah. Labadaasu marka hore u qaybsamaya. Labeebnimada beenta waxaa weeye qof dhan u badan oo rag ah, laakiin ay ka muuqato astaamo dumar oo xubin taran oo dumar leh wax u eg, ama qof dumar ah oo mugdi ku jirin dumarnimadeeda, laakiin leh wax xubin taran oo rag oo kaleeta ah. Qofkan waa rag, qofkanna waa dumar. Qofkaasi wuu cad yahay oo waa badhan buu u badan yahay oo waa la gartay, laakiin khilqada soo faruhu mar laba laba ma noqdaan ama iskuma dheganaadaan. Wuxuu leeyahay cayb ama cuyuub ah, gaar ahaan intuu yaraa muuqanayo oo laga arki jiray, dee markuu weynaaday u asturtay uu qarsaday. Calaamad rageed buu leeyahay, laakiin qofkan waa dumar, xubin taranoo rageed wax eg buu leeyahay. Ama waa dumar, waa rag, laakiin xubin taran oo dumar wax u egna waa ka muuqdaa. Taas khuntha alkaadibaa la yidhaahdaa. Alkhuntha alxaqiiqiya laba mid bay noqotaa: midnaba ma laha, calaamad ragna ma laha, xubno taranoo rag ma laha, xubno taranoo dumarna maba lahaba, waa eberba meeshu. Kaasu khuntha almushkil baa la yidhaahdaayo, ma la garanayo dee meel loo dhaqaajiyo, ma xagga raggaa loo dhaqaajiyaa mise xagga axkaamtiisii, ma kuwanaan raacina mise kuwanaan raacina?
See u kaajaa sheekha waxa?
Waxaa la qaar baa waxay leeyihin yidhahdaan xudunta agteedu ku leeyahay meel kaadi ka soo baxda, xudun agteedna meel xubin taran laga raadiye ma laha, meel duleeloo kaadi ee saxaari ay ka soo baxduu leeyahay. Qofka saas oo kaleeta ah, indhahaba qof indhool ah baa jira, laakiin akmah waxa la yidhahda carabiga jira. Qofka indhoolka indhihii way joogaan, lakiin waxba ma arkayo. Akmahna wejigu waa siman yahay, godkii indhahaba ma laha, wejigii baa siman. Wa ubriu lakmaha walabras, akmaha markay ka hadlayan waxay dhahan wejigu waa siman yahay, dulalkii godka ishiya ma leh.
Saas darteed qofkani midnaba ma laha. Kaas alkhuntha alxaqiiqiya baa la yidhahdaa. Waa labeebnimo dhab ahoo ragna aan ahayn dumarna wax u dhexeeya wey. Ta labaad, haddii qofkii labadii astaamoodba, xubnihii tarankoo dhammaystiran oo ragga iyo kii dumarkoo dhammaystiran buu leeyahay,
Kaasaa ugu daran.
Kaasna dee wakti bay u baahan tahay iyo baadhis badan in la kala saaro oo dhinac la mariyo. Taasna waa nooc labaadoo. Saa darteed labada nooc, khuntha almushkil ama alkhuntha alxaqiiqi, labeeb dhab ah oo mugdiyo madow ku jira xukunkiisa, iyo labeeb fudud oo labeebnimo been ahoo waxaan weyneyn oon saamayn lahayn, laakiin muuqaalkii jinsiga kale tilmaamayuu leeyahay. Maxaa lagu kala garanayaa? Kan dee beenta ah isagu waa iska cadyahay. Kan kale labadiisa qaybood, qayb waa khuntha almushkil oo wax lagu garta ma laha. Kan kale astaamaa laga raadinayaa lagu kala garto. Kan labadiiba leh waxaa laga raadinayaa labadan xubin ee tarankay meesha ku yaalla keebaa active ahoo shaqaynaya, saamayntii hormoonada ragga iyo dumarkasi keebaa saamayn xoog badanoo qofkii ka muuqanay. Intuusan qaan gaadhin hal arrin baa la isku raacsan yahay in la eego: halkeebuu ka kaajaa? Ma xubinta tarankee raggay ka kaajaa mise ta dumarku ka kaajaa? Hadduu midkood kaadidiisu keliya ay tahay, dhankaasaa la raacinaya. Hadduu xubinta taranka ragga ka kaajana, qaybta ragga la raacinaya. Hadduu keliya ta dumarka ka kaajana, ta dumarka raacinaya. Hadduu labadaba ka kaaja, see la yeelaya? Kanna waa ka kaaja, kanna waa kaadinaya. Way dhacdaa. Markaas intuusan qaan gaadhin kala saar suuragal aadu maaha. Waxaa loo gudbayaa markuu qaan gaadho. Inta fuqahadeennii hore ay qoreen waxaa la markuu qaan gaadho raggu calaamaduu leeyahay, dumarkuna calaamaday leeyahay. Raggu gadh timaa ka soo baxa iyo shaarubo. Hadduu gar yeesho, calaamadda raggu inuu rag yahay baan garanaynaa. Hadday naasa soo baxaan, inuu dumar yahay baan garanaynaa. Hadduu dhiig caado ku dhaco, inuu dumar yahaan garanaynaa. Hadday biyihii shahwadu yimaadaan, sidii kaadidaan dhahaynaa, xaggay ka yimaadeen? Qaybta raggay ka yimaadeen, xubinta taranka ee ragga qofka ku taal, mise qaybta dumarka ee tarankay ka yimaadeen baan dhahaynaa. Haddii intuu xiriir gogol qofkii sameeyo uu uuraysto, ilmo dhalo, inuu dumar yahaan garanaynaa. Hadduu wax uureeyo, inuu rag yahay baan garanaynaa. Astaamo sidaasoo kaleeto ee dee kutubta fuqahadu ay kaga hadleen iyo culimmadeenu waa yaryahay kitaab fiqiya oo yaraha kuusan oon axkaamul khunsa ka hadlayn waa yaryahay. Calaamadahaasaa la eegayaa lagu kala garan karo. Haddii uu mid ka muuqdaan calaamadihii raggana, raggaa la raacinaya. Haddii calaamadihii dumar ka muuqdaanna, dumar buu noqonaya. Hadday isgarab socdaan oo biyihii shahwadu labadaba waa ka yimaadeen, dhiig caadana lama arag, gadhna lama arag soo baxay, labadiiba wuu ka kaajayaa, labadiiba biyo shahwaa ka imanayaan, ama biyo shahwaba laguma arag, dhiig caada laguma arag, maxaa la samaynayaa? Axkaamu alkhuntha almushkil oo kii labadaba aan lahayn buu isagana raacayaayo. Markaas halka calaamadahaasaa lagu kala saarayaa. Masalada axkaamtu hay dambayse, calaamadaheed waxaad i weydiisay. Marka calaamadahaasaa lagu kala saarayaa. Fuqahadu dee halkaa waxaa ka garanaysaa fuqahadeenu ihtimaam badan bay ku sameeyeen. Kutubta fiqigana waa ku dhex qoreen, kutubta aathaarta iyo axaadiidtuna baabulkhunthaa axkaam badan baa, baabu dahaara lagaga hadlaa, baabu salaad baa lagaga hadlaa, baabulxaj baa lagaga hadlaa, baabulmiiraas dhaxalkaa lagaga hadlaa, baabulnikaax baa lagaga hadlaa, baabuljinaayaat baa lagaga hadlaa, baabulxuduud baa lagaga hadlaa. Axkaamtii dumarku dhaxalka way kala duwan yihiin raggii, guurkii axkaam bay ku kala duwan yihiin, jinaayaadkii iyo cuquubaadkii axkaam bay kala duwan yihiin iyo xuduuddii.
Salaadii axkaam bay ku kala duwan yihiin, dahaaradii axkaam bay ku kala duwan yihiin, xajkii axkaam bay ku kala duwan yihiin. Axkaamtii bay fuqahadu ka hadlaan, kutub gaarana waa ka qoreen. Ibn Musallam Ashaafici kitaabkiisa iyo Jamaaliddiin Alisnawi kitaabkiisa iyo Siyuuti oo Ashbaahu Nadaa'ir kusoo khulaaseeyey, kutub buxuuth mucaasiriin oo hadda laga qoray, kutub badan baa gaar looga qoray, kutubta waaweynna waa lagaga dhex hadlay, waayo wax jira weeye oo aadama ah oo axkaam muslim leh oo axkaamtii sharciga meeshay raaci lahaayeen ma is asturayaayo ma xijaabanaya mise intay raggu xidhanayeen buu xidhanaya? Salaada safkee buu gelayaa? Safka ragguu gelaya mise ka dumarkuu gelaya? Hadduu rag iyo dumar la tukanaya yuu tukinaya, yaa tukinaya? Haddii xaj la aadaya maxram ma u baahan yahay mise uma baahna? Dhar makhiita ma xiran karaa mise ma xiran karo? Mise laba go' buu xiranayaa mise dharkii dumarka? Axkaam badan oo saas oo kaleeta. Guurka ma guursan karaa, ma la guursan karaa? Axkaamtaasoo badan baa waxay kaliftay in kutub gaarana laga qoro, kutubta waaweyn oo dhexdeeda oo dhanna lagaga hadlo, masaa'ilka qaarna la isku waafaqo, qaarna axkaamta faahfaahinteeda, tafaasiisheeda, ijtihaadaadka iyo qawaaciddooda ay u kala duwanaa. Bilahi tawfiiq.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo sida aad noogu faahfaahisay. Su-aasha kalete aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, labeebka noocaasa marka haddii la dhaho xukum ahaan axkaamtu xaggee axkaam ahaan la gelinaya? Taa naftirkeedaan rabnaa inaad si gooniya noogu sheegto. Ma raggii buu la xukum noqonayaa mise dumarku iyo axkaamtiisi ayuu qaadanayaa?
Alxamdulillah, Sheekh Xusni, waxay dhahaan axkaamta haddii labeebkii calaamadihii ragga ay xoog bataan axkaamta raggu qaadanaya, hadday calaamadihii dumarku caddaato iyo xoog bataanna axkaamta dumarku qaadanaya. Laakiin ka mushkilka weli ah een la kala saarin, ama labadiiba waa leeyahay midnana waa u badan waaye ama midnaba ma leh, waa khuntha almushkil. Fuqahada khuntha hadday kaa iska dhahaan, labeeb dhahaana kaasay u jeedaan, waayo kii rag u batay axkaamta raggu qaadanaya, kii dumar u batay axkaam dumar buu qaadanaya. Kan mushkilka ah axkaamtiisa Waa midka lagu wareersan yahay dhibka badan.
Midka lagu wareersan yahay.
Waxay yidhaahdaan fuqahadeena shaaficiyadu dhowr qaybood wey axkaamtiisu. Qayb waxaa la siinayaa sida raggaa laga dhigayaa, qaybna waxaa laga dhigayaa sida dumarka. Waa imise?
Waa laba.
Qaybna xukunka laftiisaa qaybsamaya oo laba weji yeelanaya, oo dhinacna uu dumarka kala mid noqon, dhinacna uu ragga kala mid noqon. Soo saddex maa?
Waa xukum labeeb asagana marka.
Qayb afraad ragna lamid maaha, dumarna lamid maaha.
Waa xukum asaga gooni ah midkaa.
Waa raggana la xugun maaha, dumarna la xugun maaha. Qayb afraadna afartaa qaybood aan kaga koobsado, shan lix bay gaadhsiiyaan. Qayb waxay yidhaahdaan waa rag, axkaamta raggaa la siinaya. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan marka laga hadlahayo dharka xariirta iyo faraati dahab iyo ma la xidhan karaa? Maya, dumarka way u bannaantay, raggu ma bannaano. Qaacidada horta waxaad qaadataa hadduu wuxuu mutaradid yahay, wax kastoo laba wax u dhexeeya maalmahan oo kale sida badbaadadu ku jirta ugu fiican baa la qaataa. Dumarku xariirta way xidhan karaan, dharta iyo dahabka, raggana looma ogola. Isaga raggaan raacinaynaa intuu dembi ku dhici lahaa, maadaama ay dhici karta rag inuu noqdo, inuu rag yahay dhici karta.
Nin dahab qabo intuu noqon lahaa.
Intuu nin dahab qaba noqon lahaa. Dumarku waajib maa dahab inay xidhaane. Waxaa ka mid oo yidhaahdaan ku labeeyaan oo lamid ah salaadda marka la tukanayo, raggu markuu imaam noqonayo horay buu istaagaa, dumarku hadday imaam noqonayaanna safka dhexdiisa istaagaan, isaga horay buu istaagay. Waayo haddii uu dad tukinayay, haddii uu dumar buu tukin karaa, waa qayb kaleoo horta yuu tukin karaa waa mid, laakiin tan waa xaggee buu istaagayaa. Wuxuu istaagayaa dumar markuu tukinayo hortooda, waayo isagoo dumar hadduu hor istaagayna dhib ma laha, isagoo rag ah hadduu ahaana wuu hor istaagi lahaa, lakiin isagoo rag hadduu dhex istaago dhib baa ka imanaya. Xukmu rijaal baa la siinayaa, axkaam tusaale ahaan weeye, karajuli weeye.
Axkaamta qaarkoodna axkaamul unthaa baa la siinayaa, axkaamta dumarka oo kaleeto baa la siinayaa. Madaxa inuu xiiro lama ogola, rag way xiiri karaan, lakiin dumarku inay mulukaystaan lama ogola sharciga. Hala aadaaniyo hala iqaaqimo.
Marka xajka la joogo miya?
May, sihaantoodaba dumarku inay mulukaystaan lama ogola.
Sideedaba
Dumarka xubinta asaasiga ee quruxdooday ka mid yihiin timuhu.
timo
Waxaa la mid ah aadaanka iyo aqimka. Meel rag ajaaniba joogaan, rag joogaan, kor uma qaadi karo codka. Waxaa ka mid ah cawrada, sida dumarku cawrada u asturaya. Hadduu dumar noqdo cawro banaanka ta uu dhigay ama la daawaday lama ogola.
oo la yaqaanay.
Haa, salaada kor ma u akrinayaa sida aadaanka iyo iqaamada, sida dumarka oo kaleeta waay, iyo axkaam kaloo saas. Haddii salaada dhexdeeda wax la soo darso, ma subxaana Allahi buu dhihi mise saxa sax gacantu garaaci, gacantu garaaci. Axkaamta qaarkeedna ka nisaa buu noqonayaa. Soo laba ma?
Laba wey.
Axkaamta qaarkeed ragna maaha, dumarna la mid maaha, oo labada wuu ka duwan yahay. Waxaa ka mid ah guurka. Guurkiisa looma ogola cala saxiix cindana,
Sidiisaba ma guursanay.
ma guursanayo, lamana guursan karo, mana guursan karo. Maxaa yeelay hadduu guursado oo rag iska dhigo, berri inuu dumar noqdaa dhici karta, ixtimaal inuu dumar yahay, naag naag qabtuu noqonayaa. Waxaa lesbiana hadda la yidhaahdo, cilmiga sharcigana sixaaqa lagu yidhahdo, soo batay ee belaya baaska
Kitaab baad ka qortay.
iskaliisu axkaam badan buu leeyahay. Nabiguna waa sii sheegay sal slam.
Jazaaka Allah.
Haddii isaga la guursado dumar laga dhigana, haddii uuba rag noqdo nin nin qabuu noqono, liwaadkii iyo khaniisnimadii baa meesha soo geli. Dumarku waa u bannaanta inay guursadaan, in la guursado, ragguna wax guursadaa u bannaan. Isagu dumar iyo ragtoona la xukun ma aha, mana guursan karo oo rag si lama siinayo, lamana guursan karo oo dumar lama siinayo. Saan waxaa xunka ee qurunka uga dhalanin. Taas labada wuu kaga duwan yahay. Waxaa la mid waxyaabuu labadaba kaga duwan yahay gudniinka. Dumarku waxay yidhahdeen fuqahadeenna waa sunno, ragguna waa waajib. Isaga waa xaaraan in la gudo, waayo xubinta markii jirka qayb la goynayo ama la dhaawacayo waxay u baahan tahay ujeeddo ay xaqiijinayso. Kan lama oga ma rag baa mise waa dumar, maxay xaqiijinaysa lama yaqaana, kee labadaba lahaa wey. Isaga marka jirkiisa qayb in la gooyo wax loo goynayo xaqiijinaysa aan la garanayn lama ogola.
Buro inaad iska tahay laga yaabo.
Buro waxaan iska yaa laga yaabaa. Saas darteed gudniinkuna waa ka xaaraan bay yidhahdeen. Marka labadaba wuu kaga duwan yahay. Waxaa kaloo yidhaahdeen, taana labadaa tusaalaan kaga baxo. Axkaamtiisa qayb waxaa ka mid ah la yidhi xukunka la qaybinayo. Xukunkiisa qayb la qaybin baa jira oo qaybna dumarka uu kala mid yahay isla halkii xukun, qaybna ragga uu kala mid yahay. Dhowr su'aalood waxaa ka mid ah gar hadduu u soo baxo. Dumarka waa naadir, gar way yeeshaan laakiin waa naadir. Saa darteed dumarka waxaa sunnaa inay xiiraan.
Haddii uu gar ka soo baxo
Haa, si aan raggii u ekaan. Isaga sunna maaha in la xiiro, ixtimaalka inuu rag yahay baa dhici karta. Xaraamna ma aha xiiritaanku oo inuu dumar yahay baa dhici karta.
isagii khayaarkiisa
Labada dhinac baa la kala raacay. Waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen markii xagga xiiritaanka ragga la raaciyo oo in la xiira ma fiicno la yidhaahdo, hadduu weysaysanayo gudaha ma gelinaya? Maya. Raggu garhka khafiifkaa timaha biyaha inay gudaha geliyaan baa laga rabaa. Isaga maya, waa inuu dumar yahaa dhici karta. Isan xiirin rag inuu yahaa dhici karta. Biyaha gelgelinteedu waajib maaho, dumar inuu yahaa dhici karta la yidhi. Waxaa ka mid ah masalaha alxidhaalo fuqahada agtooda ka ah, masalatu alxuduud ah. Hadduu zinaysto qofkii labeebka ahaa,
see loola dhaqmo?
hadduusan weligii guursanin, qofka zinaysteen weligii guursanin, sanad masaafuris iyo jaldi baa laga rabaa, soo ma?
Ha,
Waa lagu sameyn hadduusan weligii guursanin. Haddii uu sidaa uu yahay labeebka, haddana guur baan soo maray uu yahay, ama labeebnimadanba ay soo baxdo oo xubnahani soo daateen maruu guursaday kadib, qofkaa maxaa lagu samayn?
Qof guursaday maxaa lagu yaqiinay?
In la rajmiyo.
Isaga rajmi ma laha, waa un tacziir. Maxaa yeelay inuu muxsankii yahay waxay ku xidhan tahay sidanuu ku guursadee ragga ahaa ma rag ma yahay mise ma aha. Shaki baa yimid, xuduudana tudra bishubuhaat. Saa darteed waa tacziir. Markaasay waxay yidhaahdeen Suyuuti gabay wuxuu tiriyey halxidhaala uu ka dhigay, uu leey baasha waa lagu wareeray, laqzi uu tiriyay, alqaasti ku tiriyeen. Maxay dhiman axkaamtii aan kuu sheegay? Inahaas waa qaybo axkaamtiisa. Marka saa darteed axkaamtu si guud haddaan dhahno, mid qayb raggu kala mid noqon, qaybna dumarku kala mid noqon, qaybna xukunkiibaa la qaybin oo wejna uu ragga kala mid noqon, wejna dumarka kala mid noqon, qayb labadooda midnaba kala mid noqon maayo, labadoodaba uu ka duwanaan, sida masalada zawaajka oo laga baqayay dee khaniisnimo iyo waxaan Soomaaliya horta maxaa lagu yidhahdaa dumar dumar wax ka deeya, lesbiana waa qalaade, carabtuna waa sixaaqe, Soomaaliya maxaa lagu dhahaa?
Wejiga dumarka. Looma magac bixinin baan u malaynayaa.
Soomaalida maynan aqoonina, ma aqaana, bal raggii hore ee luqadda yaqiinay dadka ina daawan doona ha soo weydiiyaan oo erey bixinta dadkan aan ka helaa laga yaabaa. Iyo qaybo kaloo axkaamtiisa ka mid a, qaab waxay ku daraan qayb shanaado ay leeyihiin axkaamta wax rag iyo dumar u dhexeeya, axkaamta qaarkeedna la siinaya, tii dumarkoo khaalisan aan ahayn, tii raggoo khaalisan aan ahayn baa la siinaya. Qaybka inahaas waxay ku leeyihin tusaale ahaan kuwa dambe haddaan ku xeeyo, jinsi waxaa laga dhigayaa aan ragna ahayn dumarna ahayn. Salaad baa la isugu yimid la tukanayo, rag baa jooga, dumar baa jooga, labeebna wuu joogaa. See loo safan? Raggu hore istaagi, labeebkuna dhexdu istaagi, dumarkuna gadaal bay ka istaagi. Ragga inuu la safta looma ogola, dumarka inuu la saftana looma ogola.
Ragga hadduu la safto waxaa laga baqay inuu yahay
Dumar noqdo, dumar hadduu la saftana rag inuu noqdaa laga baqay. Bayna almansilatayn waaye marka waa la tashinay, asaab alcaraaf waaye.
asxaabul acraaf wey.
Waxaa la yidhi salaadda markii laga baxo, marka hore waa inay dumarku baxaan haddii la isku daba tukanayo, si aan raggu u dardarin, raggu waa inay sugaan, isaguna waa inuu dumarka sugo, ragguna waa inay isaga sugaan intuu baxayo. Bilaaba dumar noqoy haddii raggu soo dardaran, isagoo duu dardaran bilaaba rag noqoy. Dumarka khaaliska ah ka horreyn, ragga khaaliskaana way ka dambayn, kan labeebkiana dhexda ku jira. Axkaam sidaas oo kaleeto aho wasat bayna alrijaali waannisaa'i la dhigi, iyadana wuu leeyahay. Inahaas waa su-aashaadii axkaamtiisiiyo dee waa baab fiqi oo dheer oo axkaamtii baab walboo la joogo. Waxaa ka mid ah dhaxalka. Hadduu dhaxal yeesho
See loo dhexalsiin baa meesha imaanaysa.
sida loo dhaxalsiin? Waxay yidhahdaan qaacidadu markii wax la qaybinayana rag baa laga dhigi, markii wax la siinayana dumar baa laga dhigi, inta u dhaxaysana meel dhaxaa la dhigi intuu kala caddaanaya xaalkiisa. Haddii uu rag noqdona waa loogu dari, hadduu dumar noqdona dib baa loo qaybin. Si aan xaqu lahaana dad kale u qaadanin baa loo soo reebi, si xaquusan lahayn uusan u qaadaninna waa laga reebi.
Xataa yatabayana xaaluhu wixii la
Haa, xataa yatabayana xaaluhu waay. Marka waa abwaab badan oo kutub baa baabul miiraas laga qoray, cuquubaadka kutub baa laga qoray, khuntaaga iyo labeebka. Ihtimaam badan bay culimadu siiyo. Billahi tawfiiq.